Muuqaalku waxa uu ku bilaabmaya arooryada hore tuulo yar oo dhacda Afrika. Halkaasi waxaan ku aragnaa cisbitaal yar, waxaana ka shaqaynayay dhakhtar lagu magacaabo Andri. Waana markii uu ku guuldaraysay badbaadinta nolosha wiil yar. Si lama filaan, nin reer miyi ayaa u soo galay, waxauna u sheegay in askarta buuxariyiinta ay soo galeen deegaanka. Askartaasi waa kuwa sida burcadda oo kale. Dhakhtarkiina si deg deg ah ayuu uga soo baxay cisbitaalka, waxauna u dhaqaaqay halkii ay joogtay xaaskiisa oo ahayd macalimad wax ka dhigta dugsi ku yaala miyigani. Si deg deg ah ayay alaabtoodii u soo xirxirteen oo ay baabuurka soo fuuleen, waxayna u dhaqaaqeen dhinacaya gediga duyuuradaha. Xaaskiisii ayaa Andri weydiisay goormee ayaynu soo noqonaynaa, laakiinse Andri su-aashaasi isagoo si niya jabsan ayuu ugu jawaabay uma malaynayo inaynu dib u soo laabanayno. Xaaskiisa waxay u sheegtay inay deegaanka iyo sidoo kale dadkuba ay yihiin dad aad u fiican oo ay jeclaysatay inay halkani iskaga noolaadaan. Ilaa markii dambe ay soo gaareen madaarka, waxayna meesha kula kulmeen diyaarad duqowday. Diyaaradani waa ay shaqaynaysay, laakiinse khatarteedii ayaa aad u beed. Duuliyaha diyaaradani waa nin shakhsiyan mid danaysta ah, aadna u madax adag. Duuliyaha diyaaraddaasi waxa uu ka dalbaday in halkii kursi uu gaarayo 10,000 oo raan, taasoo ah lacagta South Afrikaanka. Waxauna bilaabay inuu uga faa'iidaysto wakhtigani xun. Andri markii hore raalli kama ahayn, laakiinse waxa uu ku qasban yahay inuu aqbalo. Waxauna u sheegay tigidhku lama socdo lacagta boorsooyinka. Andri waa uu iska aqbalay, waxauna bilaabay in dhammaan boorsooyinkiisii uu meesha oga tago. Waxaa sidoo kale jiray qolyo caddaan ah, waa nin lagu magacaabo Tyler Max iyo sidoo kale Chrissy. Waxaa weheliyey nin kale oo Afrikaan ah oo isna lagu magacaabo Tabo, kaasoo rabay inuu la raaco diyaaradda. Diyaaradda bilowgii waxay u muuqatay mid si degan iskaga socotaa, laakiinse daqiiqada yar kadibna ayay gariir bilowday. Hawada muddo dheerba kuma jirin ilaa markii dambe ay diyaaraddii ku soo dhacday dhulka, waxayna khaasatan ku soo dhacday saxaraha Kalahari, waana saxare ay dugaaga ka buuxaan, gaar ahaan waxaa ka buuxa libaxyada. Chris oo shilkaasi ka badbaaday ayaa waxa uu fadhiyey qabriga saaxiibkiisii Tyler. Andri ayaa markii dambe miirsaday, waxauna bilaabay inuu baaris ku sameeyey xaaskiisa ilaa uu la kulmay iyadoo dhaawac ah oo weliba si xun uga dhaawacantay lugta. Culayskii dusha ka saarnaa oo dhammi ayuu ka dulqaaday, waxauna bilaabay inuu dhaawaceedii uu faashad kaga dhayo, balse dhiig badan ayaa ka daatay, dhiiggaana waxaa soo ururiyey libaaxa. Duuliyihii diyaaradda ayaa u sheegay in tuulada halkani ku xigta ay maalin u soconayaan, waxayna ku qasban yihiin inay halkaasi aadaan, isagoo sheegay inuu goobtani si fiican u garanayo. Hub ayuuna soo qaatay si uu isku difaaco. Waxaana loo yimid Andri oo laga codsaday inuu soo raaco, laakiinse isagu waxa uu go'aansaday inuu la joogo xaaskiisa. Kooxda oo dhammi waxay isku waafaqeen inay iyagu ay aadayaan tuulada, waxayna bilaabeen inay halkaasi u jihaystaan socodkooda. Maalintii oo dhammi kooxdaasi waa ay socdeen ilaa markii dambe aysan la kulmin wax calaamad ah. Meel kasta deegaankani waxa uu ahaa saxare, waxayna noqdeen kuwo aad u daalan oo ay bilaabeen inay fuuq baxaan. Markii ugu dambeysay buurta ugu sarraysa ayay fuuleen oo ay ogaadeen in halkani uu yahay saxare aad u weyn, aysan xitaa meesha oolin calaamad muujinaysa tuulo amaba calaamad bini'aadam muujinaysa. Kooxdii ma haystaan hadda go'aan kale, waxayna go'aansadeen inay dib iskaga soo laabtaan meeshii uu ka dhacay shilka diyaaradaha. Andri ayaan xaas keligii la joogay, waxauna bilaabay inuu kartoomada uu hubiyo. Markuu baaray sanduuqyadaasi waxa uu ka helay geesaha wiisha, taasoo la macnaa in ninka diyaaradda wata oo la yidhaahdo Garaan uu horay u dhoofin jiray geesahani. Garaan markuu yimaaday Andriya waa uu soo weeraray, isagoo ku eedeeyey inuu waxaan oo dhan isaga ka dambeeyey. Andriyana arrinkaasi aad buu uga murugaysan yahay, waxa uuna garan waayey waxa uu ku fikiro. Tyler oo ahaa ninka kooxda ugu qaalisan ayaa Taabo oo ninka Afrikaanka u soo bandhigay $1 milyan, taas oo ah inuu halkan uu ka tago uuna raadiyo calaamadda badbaadada. Laakiinse isagii dalabkaas waa uu diiday, isagoo sheegay inuusan keligii halkani ka safreen. Habeenkii qolyihii dab ayay iska shiteen, iyagoo weliba saadaalinaya halkay subaxdii u dhaqaaqi lahaayeen, waxayna markaa iska waardiyenayeen dugaagga soo weerari karaa. Saddexdoodii qolka diyaaraddii jajabtay ayay isku soo xireen, halka Tylerna uu bannaanka keligii fadhiyey isagoo harsanaya dabka. Tyler hurdadii waa uu la'yahay, waxauna ku dhibtoonayay inuu naftiisa ilaaliyo. Markaasi dhawaaqa rasaasta ayay maqleen. Max ayaana dibadda u soo cararay, waxauna ahaa mid iska burinayay libaax. Libaaxi markuu rasaasta maqlayna meesha ayuu iskaga cararay. Kursiga diyaaraddana mas ayaa gudaha u soo galay.
Tyler markii dambe waxa uu ahaa mid iska hurday, libaaxii ayaana si aayar ugu soo dhuuntay. Ilaa markii dambe uu libaaxii halkii ku ciyey, waxauuna bilaabay inuu Tyler halkii ku dilo. Kooxdii waa ay kaceen, isla markiiba maskii ayaa halkii wiilka Afrikaanka Taabo ku qaniinay. Taabo oo xanuun aad u daran dareemay ayaa Andre isla markii waxa uu bilaabay inuu lugta ka xiro si aysan qaniinyada sunta ugu gudbeen. Si degdeg ayaa lugtii looga xiray si looga joojiyay inuu dhiigga uu gudbo. Kadib markii sidii loo xiray, Taabo lugtiisii ayaa hadda waxay noqotay mid curyaan ah. Subaxdiina kooxdii waxay bilaabeen in Tyler meydkiisi ay halkani ku aasaan. Andrea rajadii ayaa ka dhammaatay, xaaskiisana dhiigbax ayay u dhimatay. Mana jirto meeluu hadda garanayo. Ninkii duuliyaha Garaan iyo sidoo kale ninkii Afrikaanka ayaa waxay go'aansadeen inay labadooda israacaan. Andrina keligii meesa aamusnaan ayuu iska fadhiyey ilaa markii dambe Garaan uu arkay iftiin rajo ku beeray, waxauna bilaabay in kooxda oo dhammi u qayliyo. Laakiinse qolyahani waxay ahaayeen burcadi, dhammaantoodii hubkii ayaa lagu qabtay oo lagu amray inay jilbaha dhulka dhigaan. Nimankii booxariyiinta saddexdii ragga ah ayay soo qabteen iyagoo aan jala qusin inay caawiyaan. Qofka kaliya ee ninkani la hadli kara waa ninka Afrikaanka ah ee Taabo, isagoo u sheegay ninka Andrea caddaanka waxa uu meesha u yimaaday inuu adeeg u fudiyo tuuladeenna. Laakiinse buxariyiintii ma dhegaysa, waxay bilaabeen inay dhafoorka ka togtaan Afrikaanka, waxayna meesha ku arkeen geesaha wiilasha oo ay bilaabeen in dhammaan geesahani ay meesha ka qaataan. Andre iyo Garaan ayaana meesha lagu qabtay, waxaana looga tegay mid ka mid a askarta. Dhammaan askartii kale baabuurkii ayay kaxaysteen oo ay qaateen geesihii kale si ay ugu soo laabtaan kuwa kale ee haray. Ninkii booxariyiinta ahaana meeshii ayuu iska seexday. Garaan ayaa bilaabay inuu si aayar uu ugu soo dhowaado si uga qaado hubka, ilaa markii dambe uu ku kacay. Labadoodiina waxay isku qabteen qoriga. Inta uu rabay inuu dilo, Andre ayaa gadaal kaga yimid oo isna qoriga kula dhegay, waxayna markaasi ku guulaysteen in xabadihii uu ridayay isaga lagu dilo. Andrea waxa uu isku dayay inuu badbaadiyo, laakiinse waa uu ku guuldaraystay, waxayna rabaan inay iskaga tagaan hadda saxarahani. Andre waa mid dhaawac ah, Garaan ayaana ah midka keliya ee caafimaad qaba. Waxauna bilaabay inuu caawiyo maadaama uu isagu hadda lugta uu ka dhiig baxayo. Ilaa markii dambe uu awoodi waayey inuu socdo, waxauna bilaabay inuu dhulka ku dhaco. Andre marba markas dambeyse waa uu sii daciifayey, laakiinse saaxiibkiisii ayaa caawinayay oo fuuliyey dhagax aad u dheer. Xoogaaba waxaa ku daba jiray oo dhiigoodii soo urinayay libaaxa. Libaax ayaana soo daba socday ilaa markii dambe uu ka soo gaaray raadka. Iyaguna waxay ahaayeen kuwa dhagaxa dushiisa ku dhuumanaya. Garaan waxa uu iska ilaalinayay inuu wax yar oo sharqan ah uu sameeyo si uusan libaaxyadani aysan u maqleen, laakiinse nasiib xumase dabaqallooc ayaa yimaaday, waxauna bilaabay inuu dusha Andriya ka fuulo. Garaan waxa uu iska ilaalinayaa sharqanta, haddii uu sharqan yar sameeyana libaaxa ayaa cuni doonaa. Isla mar ahaanta dabaqalloocii oo ku dhow inuu afka ka galo, Garaan ayaa bilaabay inuu dabaqallooca uu ka tuuro saaxiibkii. Arrinkaasi amaba sharqantaasi dhagaxa yar ee meesha ka dhacay waxaa maqlay libaaxa, waxauna bilaabay inuu dhinaca u soo ordo, halka isna uu bilaabay in dhiigga saaxiibkiisii uu ismariyo. Dhammaan dhiiggii ayuu ismariyey si uu Andri u caawiyo oo uu uga mashquuliyo libaaxyada. Markaas waxa uu bilaabay inuu gebigii iska tuuro, libaaxii ayaana soo bursaday. Meel fogba ma gaari karo, isla markiiba libaaxii ayaa qabtay oo halkii ku cunay. Saacada kadibna Andri ayaa miirkiisii helay, waxauna bilaabay inuu socodka uu sii wato, isagoo garowsaday in dhammaan asxaabtiisii halkani lagu cunay. Kadib laba waraabe ayuuba jidku ku arkay, isla markiiba ul meesha taale ayuu soo qabsaday. Maadaamuu hadda nafta ka quustay, isagii ayaaba bilaabayba inuu waraabayaasha uu bursado. Iyagii meeshii ayay ka carareen, isla markaaba roob ayaa meesha ka bilaabmay. Roobkii ayaa xoogaa yar oo enerjiya siiyey, waxauna bilaabay inuu dhulka ku dhaco. Waxa uu sawiranayay xaaskiisa, laakiinse tuulo yar ayuuba u soo dhowaaday. Dadkii reer miyiga ah ayaa caawiyey, halkii ayaa lagu qaaday, reer miyigaasi ayaana caawiyey. Halkani ayuuna muuqaalku ku dhammaaday. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, waana ku mahadsantihiin la jaanqaadkiina. Ka hubiya magaca dhammaadka, insha Allah waa inoo yimi muuqaalkan kiisa gelaa iidankii. Mahadsanideen.